Galad wuxuu dhahay waxaa ku leeyahay $2,150. Marka adna waxaa leedahay $600. Ma jirtaa markuu lacagta $600 ku siinayay oo asaga lacagta gacantiisa ka soo bixaysay, dad adiga markhaati ku ahaa ama cadeymo kuu gaaray markuu lacagta ku siinaya, ma jirtaa? Isla sidoo kalena asna ma jirtaa nima markuu lacag ku siinayay dad xog ogaal ka ahayo arrinkaa ogaa, ma jiraan?
Anaaba khirinooyba inaan lacag ka qaatay, maxaa ku daaray asi? Laakiin dadkiisa keensado, laakiin anaaba khirinooyba inuu lacagta halaas isii, anaa khirino, ma uu ku inkiraa, been ma sheegay. Maxaa kale?
Okay, codkaa sheegaysa, codka rakaatada makana kan videogan?
May, kaas maaha, midka kale daar, midka oo barangi waa kow aa ka dhigaynaa daar.
Anigu ku sheegnay haddii codad ay ka celin karaan, ay ka celiyaan codad.
Ninkan way dhahay yiri meesha magaca waxaa waa i cayda, waxaa tiri tuug waay ninkan way dhahay. Anu waxaan ku dhistaan ku hadlaa haddaad leedahay waxa dhabarankaan ka dhigno, ninkaas taleefon igama qaadan, anu taleefonkaygi waa haystaa. Ana lacag weligay ma siin gabadhaas, lacagna igama cunin. Waxaana ku yahay Soomaaliya waxaan iska qaadayna camal warka saasa. Haddaad leedahay aan geynona diyaar, haddii aad leedahay waxaas diyaar uma ihina sheeg oo aad leedahay dembigan waa dhacay, wixii aan qaadan karo lacag anigu waa cunay, wixii taleefon waa iga qaadatay, saasaan ku kala joogna haddaad leedahayna aday kaa fulantaa markaa.
Okay, codkan waa fahnay oo wuxuu leeyahay maadaama sheekadan social media gashay, wuxuu ku leeyahay waxaa dhahdaa baraanki dheh si aniga ceebteeda mataqaanaa dee mataqaanaa u qarsoonto oo adna niba mataqaanaa qof dulmano u ahaato rakaato lagu haysto. Adna waxaa tahay gabar adag, waxaa ka dhidhisay inaad diiddo in lagu rakaateeyo waxaadan xaqna u lahayn ama raalli ah ka ahayn inuu qof kugu rakaateeyo. Horta taas waxa waaye waa sharafay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kalena u adagna halkaan mataqaana aadaa u dhiirigelinayaa, because of maanta qof isdhiiba ma tihid. Adagoo lagaa qaldan yahay stillna waxaa go'aansanaysaa ama waxaa tahay qof dagaalamayo ee noloshiisa u dagaalamayo si oo mataqaanaa dee beri ka maalin mataqaanaa waxyaala badan ama waxyaala qaldan dadka aysan kaa fahmin. Genya ma qaldano. Aniga Genya mataqaanaa warkeeda ninka kale waa dhageystay. Aniga Genya ila saxan because of Genya waa gabar. Maanta aniga haddaa gabar sheekaysanayno, hadday xataa iga cunto $1 milyan, haddii aniga garashadeed ay ahaatay marka koowaad gabadha aan siinayay, already gabadha waa siiyey, kacelisna ma lahan, ka daba orodna ma lahan. Waxa gabadhan loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in laisku diro qabiilo iyo barogaraamo in laisku kiciyo, maadaama ay tahay gabadhan gabar Abgaal, dhalinyartaasna ay yihiin wiilkan uu yahay wiil Habargidir ah. Marka meesha fidno lama rabo, buuq lama rabo. Laamaha amniga ee dowladda haddayna daawanayaan, ninkan gacan ha lagu soo dhigo muuqaalka gabadha hadday dowlad jirto waaye. Muuqaalka gabadha uu ka hayo 24 saac gudaheedana, 24 saac gudaheeda ninkan waa in xabsiga la dhigaa hadday dowlad jirto waa waddanka, because of gabar rakaato lagu haysanayo, mobilkeeda in xoog looga qaado, passwordkeeda xoog looga qaado, rag in loo soo kaxaysto, bistoolada madaxa laga saaro, oo haddana nin lagaga sii aamusan yahay oo cid ka daba hadlaysa aana jirin, ee Abgaal leeyihiin war anaga foodiya buuq marabne, war isxaliya. Gabadhan waa gabar, haddii u hadleen weysabana anagaa u hadleyno. Waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashayga Geenyada, aniga meelna igama xigto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa i wada mid. Ninkan waxaa codsanayaa in lasoo qabto, dowladda soo qabato. Weliba waxaa ka dambeeya kiiskan ninkan inin ay yidhahdaan Dhashiike Daar Caliso, mataqaanaa dee programkiisa la shaqeyn waa wada taqaanaa Dhashiike. Waxaa la rabaa lacag $250,000 ee magaalo jooga 3 bilood ama 2 bilood lagu qayili lahaa in laga qaado, maadaama ay tahay gabar miskiin ah. Maanta idinkaa dumarland ah, idinkaa u hadli kartaan, idinkaana codkeeda mataqaanaa dee mataqaanaa idinkaa mataqaanaa garbeeda istaagi kartaan. Rag dhalinyaro yare ah isoo aruursaday, gabar yar oo TikTokeeda ka shaqaysato, family ka biisho, ee nolosheeda isku dabaridato, in lasoo weeraro, loo awood sheegto, moobeelkeeda laga qaado, snaabkeeda la galo, muuqaalo niyo laga dirsado ayadoo timo qaawan, oo kadib niyo mataqaanaa niyo moobeelkeeda lasoo siiyo, haddana cid xataa reerka ay ka dhashatay aysan ka hadleen, qof Soomaali kalena uu ka hadleyno, ee xataa maanta markay qolka soo furto lagu wada qoslaayay. Taas anaga damiir xumo nagu tahay, anaga sharaf xumo nagu tahay, anaga sumcad xumo nagu tahay. Hadday laamaha amniga, Macalin Mahdi hadduu idaawanayo ama mataqaana muuqaalkayga gaaro, ninkan dhalinyarta ah waa inay cadaalad ka heshaa gabadhan. $1 milyan waxaa ka sheekeynaysaa adiga, waxaa ka sheekeynaysaa $2,100, 600 aa ka sheekeynaysaa. 1 milyan maanta aniga hadduu nin rag uu gabar shukaansi ku siiyo inuu ka daba hadlo ma ahan.
Meeshaan timirba lafaa ku duugan. Gabadhan waa loo soo shaqo tegay, waa loo soo program degay, waa loo soo qayilay, lacag in laga sameeyaa la rabaa ee magaalo jooga magaalada. Laakiin taas anaa dhicisoobay, anaana diiday, anaana ka hortaagan. Laamaha amniga waa inay si degdeg kusoo qabataa. Muqdishona xaraga kusii marmaysid. Meeshaa ku aragtaanoo tuug haloo qoro, hana niyo wax loo gacan qaado, hana la dildilo. Siduu ugu oysiin karaa gabar Soomaaliyeed? Siduu ugu siin karaa gabar Soomaaliyeed? Waryaa, ama $2,100 gabar kaga oysiiyeysaa?
2000 xitaa ma ay $100, 600 Oo dollar
Maya. Maya, siduu asaga sheeganayo u yeel, siduu asaga sheeganayo $2,100 see uga oysiin kartaa gabar? Sidee looga oysiin karaa $2,100 gabar oo weliba social media caan ka ah? War hadday gabadha ku tiri in adeer, haddii xataa wax kuu duubayo nio TikTokaada soo dhiga, ani akoonkayga familigayga ku xiran in adeer ee kuu soo dhigi maayo oo aa kusii qabsanayso gabadha, in adeer caanimo sidaan laguma helo. Caanimo waxaa lagu helaa kartidaada, aftahanimadaada iyo shakhsiyadaada qofkaa tahay. Bulshadana qofkay ka hesho ayadaa doorato, ayadana soo saarto. Qof caan title iyo sumcadna bulshada uma yeesho, way bahdilaan sida dadka qaar oo kale.
Dhegeyso, ana horta waxaa ahay gabadha keliya milyan haysato oo haddana wax jecel shacabkeeda iyo dadkeeda. Ayagana way jecliin maanta, anna waa jeclahay. Maanta qof walaa bilaa guryeen in dad badan soo gargaraacaya arka oo dhahaan geenya aaba waxaa rabaa inay halaasi gaarsiiso. Amaanta awaal inaa horta sheegto meeshaan u imaane sheekay ku imaande. Wax maanta hadduu qofka ku haysto ama 2000 haysto inaa garab siiyo oo asiga wuxuu gaaro farxadu asiga dareemaya ka dar in ana daray aa dareemaya. Gabar oo wax miyii iska kibirso, gabar oo dadka oo maxaa la wax u duubin oo dadka yaseesa miyi. Qof walba maanta gabar iyo ninba qofka ii imaa maanta garabaa siiyaa oo maxaa lahay wax ani gaarsiisana inuu iga sii sara maraan jeclahay, ma fahamte?
Waxaan ku weydiinaa arrinka markuu dhacayay, maadaama kundhaan Farxiisoon in adeerta tahay, niyo tahayna gabar codkar, niyo mataqaana Farxiisoon maxaa ula hadli weyday? Ilaan Farxiyo haddaa la hadli lahayd, aniga waxaa aaminsanahay kiiska intaa ma gaareenbo. Farxiisoon maxaa ula hadli weyse? Ma jirtaa muuqaalo intuu mobilkaada markuu kaa qaadanayay intuu ka baxsaday uu weliba mataqaan uu mobilkiisa ku keydsaday, markaa mobilka uu kusoo sii kadib inuu kuusoo diray ku dhahay, "Hay lacagta keen, haddii kale muuqaaladan aan soo qarxinaya adoo timo qaawan"?
Moobeelka markuu iga qaadayo oo passwordka sheeg i dhahay, sheeg passwordka. Sidaasoo passwordka ku bartay. Snapkana password ma igu xirnayn, caadiyaa loo geli kari. Because hadda naag wax isku ogaa wax xirxirato, wax ma isku ogeyn. Keliya waxaan ku haystaa timaheyga cooradeedu wax kale maanta ninkaas oo ilaahay ogyaa ma jiro. Geey ceebee isleeda, laakiin adaa ceeboobeysa insha Allah.
Okay. Maadaama Muqdisho maadaama hadda ka dhabaajisay family inuusan dadka garbahada taagan inaysan jirin oo sidaas darteeda ku handadayo, maadaama dalka dowlad ka jirto, laamaha amniga mala xiriirtay si ay ninkan wax uga qabtaan?
Ceeb ma Anaa waalidkay ka celinaya, ku dhahay, hooy iska dhaaf dee, waa isxalinaynaa, maxaa la mobilkaygu wuu isiinaa intii la dacwey rabibo. Anaa dhahay ana dad aan weligay qof ma ka dacwoon, ana weligay qof ma iga soo dacwoonin. Saldhig iyo sida wax loo galay iyo sida wax loo dacweeyey iyo sida maxkamad loo fulo, waxaas dhan ma garanay. Waalidkayga waxay u dhahay ninkaas waa dacweynina, anaa xataa ka celiya dhahay ha dacweynina, iska daaya, anaa ka qaadanaya mobilkayga. So asi ii sirsirtiyo, abaay macaan, abaay macaan, iigu geey meeshiisaan dhahay oo ii imaa iigu dhahay oo lugey ugu tagay. Ana maanta lugey ugu keensanaa dhahay mobilkaas, waana ku keensada, waana ka dhaweeyey, ma fahanti?
Okay, waa fahanay.
Laakiin markii dambe waxaa la dhahay soo dacwow gabadhan, dee lacag kaa qabto soo dacwo waa la dhahay, asoo dacwada diiday, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa Galaad wuxuu sheeganayaa lacag $2,150. Wuxuu ka yiri maalin uu ka yiri live aan daawanayo, wuxuu dhahay $2,300 maalinta koowaad dhahay. Maalinta labaad Galaad wuxuu dhahay.